Waxa ay ku dhawaaqayaan ha idiin macneeyo. Hurraa, yacni waxa weeyaan wax farxad leh, hurraa ay dhahaan. Micno kaloo gooniya ma jirto. Maalmaha kale oo waxay iskugu hambaliyaan gratulerer med dagen, gratulerer i Norge, waxyaalahaas iskugu hambaliyayaan. Waxyaalaha ay sheegayaan, ay ku dhawaaqayaan hurraa, kelmadaas waa kelmad caana. Waxa weeyaan kor ha ahaato camal, ha noolaato. Maqli jirinoo Soomaaliya ha noolaato, soo kor ha ahaato camal weeyaan hurraa. Maasha Allah, halkaas waxaa naga salaamaya boqorka Norway weeyaan. Dhammaan dadkuu salaamaya. Halkaas ma soo degan karo muuqt. Soomaaliya boqorkeeda hadduu aala halkaas laga salaami lahaa, tixgelin ma yaqaanaan, dhagaxay ku dhufan lahaayeen. Haddana maasha Allah, boqorka waa la salaamaya, isagana dadkuu salaamaya si qurux badan. Maalinta dabaaldega xorriyadda, ilaah wadankeena walaa markaan oo kale ciil baa ay qabto wadankeena, ilaah saan oo kale ka dhig. Ma Soomaaliya hoos kusoo qorsaan ama si ka daran loogu dabaaldega.
Wiifo meesha lasoo dhigtay waxaa laga wadaa micnaha Samariya hadiyadaha laga gadayaa, waa xilliga hadiyadaha. Maanta waxaan joognaa waa 17-kii May, waa maalintii xorriyadda ay qaadatay Norway. Waxaa loo dabaaldegayaa si maxaa kaa galaya dadka ciidaha Soomaaliya waxaaba ka daran batan eriyada la qaadanayo. Maasha Allah, halkaanaan joognaa, dadka zaaid bay u badan yihiin, saxmad waxaa laga yaabaa hadalkeeda in la maqli waayo. Maanta waa maalintii xorriyadda, 17-kii May ay Norway qaadatay. Dhagaha laga jebiyey, maasha Allah, waa saxmad, ajnabi oo dhan iyo ummad oo dhan iyo marka dadkana way buuqsan yihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka quruxda, vlog yar oo qurux badan baa inoo samayn doonaa. Haddaba waa nagaasaa. Waa la xamanayaa meeshaan. Vlogan daawasho wacan. Waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Oslo. Magaalo ma ahayd? Ha, magaalada Oslo insha Allah. Dee nala socda, nala socda vlogan.
Marka sawiradii yaa qaab dhan uu igu soo bixi waayay sawiradii si walba intaa yeelay. Marka marba dhinacan kasoo jeesanaya.
Halkaanaan joogno waxaa la dhahaa beeraan joognaa, waa iyo yaro iska dalxiisa. Maanta Oslo vlog idinka duubaya. Oslo vlog qurux badan baa idin duubi doonaa insha Allah. Halkaana baashaaleynaa maadaama 17-kii May uu yahay oo xilliga dhalashada ay qaadatay ku aadan tahay. Marka buuqii badnaa waan kasoo baxnay, saxmad bay ahayd meel garoona loo Soomaalida ajnabiga saan ka ah. Saxmadaas waan kasoo gudubnay. Hadda waxaa imaanay meesha la yidhaahdo meel aad
Anoo sawiro iska gelaya, wiilala i aqooday. Wiilasha marka i foodeenaya, "Saxiix manoo saxiixi kartaa Naaju Caraale soo ma aha?" Walaalayaal, waaba iska kay garanaysaan inaa Naajuudi aan ahay, iga daaya dhibka. Dadka Soomaalida qaarna waxaa la yaaba, maasha Allah, walaahi maasha Allah, qaarna sanka lagu taaga ayagoo ku yaqaano, qaar way ku salaamayaan. Dadku way kala duwan yihiin bisraaxa.
Libre comme une mouette, j'attendrai les solitaires. Voilà.
Caadi ma ahane, way xishootay gabadha.
Qoraxda waxaa laga helaa waxyaalo badan sida vitamin D oo kale. Waxaan ku leenahay caadi ma aha, waa iska camiranaynaa meeshaan. Maanta waa summer, 20 ay maraysaa. Jawigu waa macaan, qoraxda marka guryaha ka soo baxa, soo qaatay. Ilmaha buuqooda hana dhaafaan, wareerkooda too much weeyaan ilmaha. Halkaan aan ku kuuseynayna, iska fadhinaa. Waxaa naga maqan, laakiin waxaa naga maqnaa gariile inaan soo qaadano cuntadeena, meel la fadhiisto, waxaasaa qurux badnaa.
Laakiin makhaayadaan ku soconaa fiya biya.
Laakiin magaalada maaragtay waa lagu kala dareeray. Xilli dambena waa soo baxnay, laakiin waa iska qoraxaysanayna, alxamdulilah. Hadhowtiin meesha cuntada tegi doonaa, waa iska camiranaynaa. Vloggaan vlog qurux badan ha noqdo. Vloggaan waxaan iga duubayaa magaalada Oslo, Norway weeyaan, meel kale ma aha. Hadda waana kaasaa koro vloggaan hadal ma koro.
Nooshkaba. Ninka Isbaanishka madow mujeedaa suu ciyaaraya, caadi maa waa huwa. Waa loogu
Wallah way raaxaysteen. Xafladay meesha ka dhigteen wo. Ciyaarta way fiican tahay, happy aad dareemayay.
Calankii. Ilaa dee halkaan ka waxaan keenaynaa aan fadhiyaa meeshaan quruxda badan, qolo qurux badan, babaa qurux badan, cuntadeena hor taalla. Maasha Allah, halkaan ka cunteynaa canjeer Ethiopian lacag taalla waa dilaynaa, ma ahan saytaa u dilaynaa. Kusoo dhawaada canjeer Ethiopian. Vloggan halkaan noogu dambeyn doona insha Allah. Please ha hilmaamina subscribe inaad saartaan, like inaad saartaan muuqaalkan quruxda badan. Maanta waa 30-ka May ee wadanka